Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Halkani waa Gas Films, ana waxaan Engineer Gas. Dabcan hadda waxaan usoo fadhiistay muuqaal siyaasadeed ama muuqaal kaloo warama duubayo, laakiin waxaan duubayaa muuqaal hambalyo ah. Dabcan marka hore soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Jamaahiray, muuqaalka leekla dhaca. Haddii aad tahay nin Hartiya ama nin Daarooda ama nin Kablalaxa, muuqaalkan waxaa waajib kuwa inaad meel fog gaarsiisid. Walaal, meel fog inaad gaarsiisid ayaa waajib kugu ah. Dabcan 25 sano ayaa beri u buuxsamaysa dowladda Puntland. 25 way 25 sano jirsatay dowladda Puntland. Dabcan waxaa la aasaasay dowladda Puntland 1998-dii, waxaana aasaasay dabcan odayaasha beelweynta Harti oo isu tegay. Dabcan markay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waqtigaas markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya dhacday oo reer walba gurigiisii u yeeshay, oo dabcan sida oo kale ay jiraan dagaalo ba-an oo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo kala duwan, ayay odayaasha Hartiweyne ku fakareen inay maamul aasaastaan. Maamulkaasina halkaas ayuu ka tis qaaday. Dabcan madaxweynihii ugu horeeyey dowladda Puntland waxaa noqday dabcan Genaraal Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariiso, haddana waa inaga hooseeyaa. Sida oo kale waxaa ku soo xigay nin kaloo isna Dhulbahanta ah. Dabcan madaxweynaha saddexaadna waxaa noqday Cadde Cadde Cadde, dabcan nin kaloo isna Cismaan Maxamuud oo Majeerteen, haddana waa inaga hooseeya, waa meyti. Sida oo kale waagaas kabacdi 2000 iyo dabcan waagaas waxaa bedelay Cabdiraxmaan Faroole oo dabcan hadda nool, waxaana ku xigay Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas kabacdi waxaa bedelay dabcan Boqor Siciid Cabdulaahi Deni. Dabcan waa lix madaxweyne, waa Cabdulaahi Yuusuf, Cadde Cadde iyo nin Dhulbaanta ah, iyo sidoo kale Gaas iyo Gaas iyo Faroole iyo Deni. Waa lix madaxweyne isku soo bedbedelayay. Dabcan talada qori isku dhiib bay ahayd. Dowladda Puntland berri waa 1-da Agost, oo 1-da Agost yani waxay ku beegan tahay maalinkii la aasaasay dowladda Puntland ee dhidibada loo taagay, waana maalin ku weyn dadka mandaqada gobolada dega dowladda Puntland, sidoo kale dadka mandaqada Geeska Afrika, siba dadweynaha beelweynta Harti iyo Daarood oo dhammaan dabcan daafaha adduunyada kala degan. Dabcan berri waxaa waajib ah inaad xustaan 1-da Agost oo ah maalin ku weyn qadiyadda dabcan aan ka wada shacbiyadda dabcan reer Puntland. Berrina dabcan fantasiyo fara badan ayaa dhici doonaa, sida oo kale xalfad weyn ayaa lagu dhigi doonaa madaxtooyada dowladda Puntland, waxaana hogaamin doonaa dabcan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Cilmi Crash. Sidoo kale tan iyo markii dowladda Puntland la aasaasay waxyaabo badan ayaa u qabsoomay muddo 25 sano ah. Dabcan 25 sano waa muddo aada u dheer, waxyaabo fara badan ayaa u qabsoomay. Sida oo kale dowladda Puntland ayaa muddo 25 sano ah kabacdi u guurtay nidaamka dimuqraadiyadda oo ah nidaamka xisbiyada badan. Sagaal xisbi ayaana ka sharaxan doorashada soo socota ee sanadka 2024, insha Allah, Ilahay hadduu ina gaarsiiyo. Dhammaan shacabweynaha dowladda Puntland meel kastay daafaha adduunyada ka joogaan waxaan leenahay waa maalin weyn, waa maalinteenii, waa maalin inagu weyn haddaan nahay dadka shucuubta ama dadka mandaqada ku nool dowladda Puntland. Haddaad tahay Harti ama Daarood, waxaa kugu waajiba inaad beri si weyn fantasiya aada ugu dabaaldegtid, inaad kusoo labisatid dareeska dowladda Puntland. Sida oo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana beri hogaamin doonaa shacabweynaha reer Puntland. Caasimada dowladda Puntlandna si weyn ayaa looga xusi doonaa. Dabcan anigoo ah nin dabcan reer Khaatumo ah, laakiin walaalahay reer Puntland waxaan leenahay jira oo jooga intay nolol jirto. Dabcan waxaan leenahay jira oo jooga, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Majeerteen weyne reerto walaalka iga weyn Maxamed Harti, waxaan leeyahay jir oo joog walaal, intaad nooshahay jir oo joog. Dabcan sharaf iyo karaama korkaaga ahaato, anaa kuu nool, saa rabtid yeel. Dabcan markaan hiil u baahnaa waad ii hiilisay, ilaa iyo haddana waad igarab taaganta, jir oo joog baan ku leeyahay. Shacabweynaha dabcan shacabweynaha daafaha adduunyada ku kala nool ee kasoo jeeda deegaanada Puntlandna waxaa waajib ah inay berri si weyn u xusaan dabaaldega dabcan ama fantasiyaha dowladda Puntland.
Dabcan waa maalin weyn, waa maalin shucuubtii ama shacabkii reer Puntland ay soo gaareen 1da Agost, oo ah maalinkii la aasaasay dowladda Puntland, oo dabcan waxyaabo badan soo qabatay, dabcan sanado badanna usoo dhabar adeegtay sidii dimuqraadiyad ay uga tisqaadi lahayd dowladda Puntland iyo deegaanadooda. Dabcan doorasho one man one vote ah oo geyga Soomaaliyaba ku cusub, dabcan uguna dambeysay 60kii ayuu qabtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana 2024 waxaa loo dareeri doonaa doorasho cod iyo qof ah. Taasina nin walba calafkiisa ayuu liqi doonaa ama uu la yaabi doonaa. Sababtu waxay tahay shacabka ayaad hortegaysaa, waxaan leedahay in lay doortaan rabaa, oo shacabka aad la hadlaysaa, codkaaga ka codsan doontaa. Muddo 25 sano kabacdi dowladda Puntland horumarkay gaadhay ciidimo gaarin. Dabcan dowladdu waa dowladda barakaysan oo dhammaan beelweynta Harti ay ku midaysan yihiin. Guddoomiyihii baarlamaanka waa nin Warsangeli ah, madaxweyne ku-xigeenkii iyo 17 xildhibaan waa beelweynta Dhulbaante, Maxamed Hartina ugu weyn oo Majeerteena. Dabcan kuraasta kale ayay ku fadhiyaan. Dowladda Puntland taniyo markii la aasaasay beelweynta Harti waa isku tashatay, oo dabcan waxay samaysteen nidaam dowladeed oo dabcan haddii lagu soo duulo beel ka mid a beelaha Harti inay toos u difaacdo. Taasina waxaad ku aragteen magaalada Laascaanood. Anoon taa ku dheeraanaynin, waxaan leeyahay qof kasta oo Dhulbahante ama Majeerteen ah waxaa waajib ku ah muuqaalkan inuu share gareeyo, meel dheerna gaarsiiyo. Nacalaa shaydaan ku yaala. Berri waa 1da Agost, inaad dabaaltegtidna waa waajib. Tomorrow inaad celebrate garaysid, inaad dabaaldegtid waa waajib. Sababtu waxay tahay waa maalin weyn, waa maalintii dowladda Puntland la aasaasay, waa maalintii shacabka Harti ay aasaasteen dowlad. Markii dowladdii dhexe ee militariga ay dhacday, dowlad maqaamkeedu aada iyo aada u sarreeyo, muddo 25 sano kabacdina heer ay gaadhay heerkii ugu sarreeyay ayna gaarin dowladda federaalka ee ka arrimisa magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland hore ayay u socotay, hore horey u socotay. Ha karaame seegin, habaar laygu kari waa. Sababtu waxay tahay Xasan Gurguurta waa kii lahaa muddo 24 sana dhisateen, 24 daqiiqaad ku baaba'aysaan. Taas ka kaalay, ha karaame seegin, habaar laygu kari waa. Waxaan leeyahay horay u socotay dowladda Puntland, cid wax ka qaadaysa ma jirto. Hore ayay u socotay dowladda Puntland. Waxaan leenahay keep going, keep going, horu socod, horu socod, horu socod. Tan kale, shacabweynaha ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, beri waxaa waajib ku ah inaad la dabaaldegtid walaaladaada beelweynta Maxamed Harte ama Majeerteen, oo ay u tahay marna Khaatumaa nahay, marna Puntland baanu nahay. La soco, mar Khaatumaa nahay, marna Puntland baa nahay, labadaasba waa wataa. Dowladda Puntlandna qalbiga iyo quluubtuba dowladda Puntland buu la jiraa. Haddana waxaanahay maamul goboleed kale oo walaalkiisa oo ah Khaatumo State of Somalia. Kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa. Markay berri arkaan magaalada Laascaanood oo doorasho ay ka dhacayso oo laysku dooranayo, oo dabcan madaxweynihii dowladda Khaatumo uu taagan yahay halay doorto, magaaladii urgufyada lagu xoreeyey iyo argagixisada iyo urgufyada hareeraha ku dhuumanaya, dowladda Puntland socotay, socotay, socotay. Tan Ilaahay maahana cid kale uma baahna, bini-aadan uma baahna. Waxaan leeyahay tareenkii dowladda Puntland waa dhaqaaqay. Qof allaale qofkii Harti ama Daarood ah yuu kaa tegin. Weliba specially waxaan leeyahay Daaroodku iskuma jire, Jeerteen iyo Dhulbahantow, Siciid Hartiyo, Maxamed Hartiyow, tareenka garbaha soo qabsada. Tareenka dowladda Puntland cid hor istaagi karto Ilaahay abuurtay ma jirto. Keep going, horumar wacan, horumarka Ilaahay dabcan Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado suban hayna siiyo. Muuqaalkan waxaa naga codsanaya, haddaad tahay nin Dhulbaanta ama Majeerteena ama gabadh Majeerteena ama gabadh Dhulbaanta, muuqaalkan waxaa waajib kugu ah inaad meel fog gaarsiisid, meel fog inaad ka tuurtaan. Siciid Cabdulaahi Deni ugu geeya madaxtooyada, ugu geeya. Madaxweyne, waa ku salaamay kulleeno, waa ku salaamay. Berrina waxaan dhammaan shacabweynaha reer Puntland ugu hambalyeynaya 1da Agost. Waa maalin weyn, waa maalinteennii, in la dabaaldegana waa waajib. Muuqaalka sii share gareyna, calaa shaydaan ku yaala, channelkeenana subscribe soo saara. Ciao ciao.